Sideedaba barashada cilmigu shay dadka la wada waafajiya ma aha. Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin saunbiikaha can tafsiiliha bibayaani: dhakaa'un wa xirsun waijtihaadun wastibaarun wabulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani. Kitaab baa jiray qiimo badan oo Tacliim Mutacalim la dhihi jiray, qofka inuu akristana ay aada u muhiim u tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Abu Isxaaq Ilberi kitaab aada u qiimo badan oo asagana ka warramaya sida cilmiga loo barto. Sidoo kale Bakar Abu Zayd raximahullah wuxuu leeyahay risaale aada u qiimo badan oo weliba Sheekh Cuthaymiin uu sharax fiican saaray. Hayrku inta aan sheegay hayrkoodna way kasii badan yihiin. Qur-aankiina waa tilmaamayaa, sunnadana way ku badan tahay qaabka cilmiga loo barto, waddada loo maro. Wuxuu yidhi lix arrimood baa kugu caawinaya barashada cilmiga. Cilmiguna waa silaax, cilmiguna waa hub. Waxa ugu weyn eed kula dagaalamayso cilmigana waa shaytaan. Insaankana cadowgiisa koobaad waa shaytaan. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwan. Kayf? Sidee baan shaytaan cadow oga dhigan karaa? Maxaanse kula dagaalami karaa hadduu xisbigiisa igu yeedho? Shayga aan ku dagaalgeli kara een iskaga difaacaya waa maxay? Halkan fiiriya, qiniinadan biyaa ku jira, tanna biyaa ku jira, mobilkana halkanuu yaallaa, adigu mobilkaa tahay. Tusaaluhu mar walba waxa lagu fahma tusaalaha waxa ugu fiican itusoo itaabsii. Adigu halkan baa taaganta. Rabulciza wuxuu leh: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, wa suuratu Yunus. Ilaahay wuxuu kugu yeedhayaa daarta nabadgelyada. Mataqaana waa jannada, waa meel aan laga duqoobin, waa meel aan laga jiranin. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Muxuu kaloo kugu yeedhayaa? Hanuun. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Waddada toosan 17 jeer baan dhahnaa ihdina asiraata almustaqiim. Wa alqur'aan wa assunna. Tafaasiirta badan ee ku jirta muhiimaddu waa qur'aanka, waa xaqa, waa sunnada nabiga sal slam. Aragda yeedhidda Ilaahay: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Liladiina axsanuu, kuwa adduunka markay joogeen yihi laa ilaaha ila allah, alxusnaa, jannay leeyihiin, wa ziyaada, Ilaahay aragtidiisana way leeyihiin. Intaas soomaa dhinacan bidixdaan aadaynaa. Shaytaana wey, ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaytaanku wuxuu kugu yeedhayaa ma dhergaysid buu kule, adduunyada soo aruuri, soo xaabi, xalaal iyo xaaraam, muhiimadda weyn caloosha waxaa rabta geli, saasuu kugu yeedhayaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Labadaada indhood dhexdooda wuxuu dhigayaa hortooda inaadan dhergaynin. Nabiguna waa ka magangeli jiray calayhi salatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahay, waxaan kaa magangelaynaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen adduunyo inaan qalbiga yagu uu ku weynaadaan kaa magangelaynaa. Walaa mablaga cilmina. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, maxaa kale? Wayamurukum bilfaxshaa. Alfuxshu fi lqur'aan haddii la itlaaqo waa zino iyo wixii lamid a weeye, liwaadnimo iyo zino iyo wax lamida weeye. Adugu waa xumaan oo dhan, waa fuxshi oo dhan, salaad la-aan, soon la-aan, zaka la-aan, xumaan, xijaab la-aan, astur la-aan, shar oo dhan, xan iyo been, khayaano, intaasoo dhan buu kugu samaynayaa. Marka wuu kuu yeedhay, soo ma artid? Faqri buu kugu yeedhaya. Maxaa kale? Wayamurukum bilfaxshaa. Dhegayso mar labaad, Ilahay usoo noqo. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Allah wuxuu kugu yeedhayaa dembi dhaaf. Subxaana Allah. Wallahu yacidukum makfiratan, dembi dhaaf, fadli iyo dheeraad iyo raxmad buu Alle kugu yeedhay subxaana wa tacaala. Weli barti baan taagna, halkii baan weli taagna. Waxaan rabaa inaan dhaho shaytaankii mar labaad wuxuu kugu yeedhay inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisi wuxuu ugu yeedhayaa liyakuuna ish min asxaabi saciir, inay noqdaan kuwa naarta gala. Su-aashu marka waxay tahay, adi maxaa lagaa rabaa? Halkaasaa taaganta, halkan Ilahay baa kugu yeedhay, raxmad buu kugu yeedhay, naxariis buu kugu yeedhay, halkan shaytaan baa kugu yeedhay. Waxaan rabaa hubka aad isticmaalayso eed shaytaanka iskaga celinayso waa alcilm waalmacrifa, waa aqoon. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Waa maahmaah ay Soomaalida maxay dhihaa, aqoon la-aani maxay dhihi jireen?
Waa nuur la'aan. Haddii guriga haddii la damiyo waxba ma arkayno. Idan cilmigu waa nuur, cilmigu waa iftiin. Wiilashan yaryar ee hadda, maasha Allah, Allah noo barakeeye, kor may joogaan mise dhinacan ay joogaane, boardingka ku xaraysan baan hadda la hadlayay. Kelimo kooban baan kusoo idhi. Waxaan ku idhi qofka garanaya cilmiga iyo kaan garanaynin, fi suurati lmulk Alle wuxuu yidhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qof madaxa ku socda muxuu arki karaa? Ma bohol iyo meeluu ku dhacayo iyo dhagax iyo qodxo iyo gaadhi miyuu iska ilaalin karaa? Laakiin ka waran qofka labada lugood ku socda ee sawiyan saa u socda ee wax arkaya, lugtiisa meeshuu dhigaya garanaya? Labadaa kee xaq ku taagan? Aqoonta iyo aqoon la'aantu saasay kala yihiin. Inamaa shifaau lciyi su'aal. Jaahilku daawadiisu waa inuu wax weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynin idinku weydiiya culummada cilmiga. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, ma siman yihiin kan wax garanaya iyo kanaan wax garanayn? Muxuu yidhi shaacirkii? Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Waa isku noqnoqonaysaa. Wuxuu yidhi: tacalam laa adri, waxaan ma garanhaya baro, baro kelimada. Maxaa yeelay fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, waxaan ma garanay haddii aad dhahdo waa lagu bari. Wain qulta adri adri sa'aluuka xataa laa tadri, haddaad dhahdo waxaan waan garanayaa, waa lagu weydiinayaa, marka dambena arrintaa kaa soo xidhmaysa oo ma garanaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu yidhi saaxibu Abu Isxaaq Ilberi markuu ka hadlayey: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman laaaharta atacaluma wajtahadta, fara'su lcilmi taqwa allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain jalasa alganiyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, lain rafaca alganiyu liwaaa maali laanta liwaaa cilmika qad rafacta. Kitaabtaas noocaas ahee ka hadlaysa sida cilmiga loo barto, cilmigu wuxuu yidhi waa kayd. Bangigaaga hadda dee lacag kugu jirto waa kayd, laakiin tuug baad oga baqaysaa. Maanta haddaad $1000 jeebka ku wado, maanta o dhan tuugga iska ilaalinaysaa. Laakiin bal Qur'aanka ka buuxi halkan oo sunanka iyo saxiixeynka iyo masaaniidda ka buuxi, tuug ma kaa xadi karaa? Wuu kula socdaa haddaad masquul ku jiro, haddaad diyaaro saaran tahay, haddaad jiif, haddaad keligaa tahay, haddii lagula joogo, cilmigu waa kula socdaa. Cilmigu marka qiimahaas buu leeyahay, aqoontaasuu leeyahay. Jaahilka daawadiisuna waa su'aal. Ninkii 99-ka nin dilay ee nin xoogaa kitaab gaablow ah oo si fiican u aqoonin diinta markuu u yimid, wuxuu nin 99 nin dilay toobad ma leeyahay? Maya buy. Dembiga intuu leegyahay buu fiiriyey. Waana qofka jaahilkaa wuxuu fiirinayo. Maxaa yeelay dembigu mahmaa balaq, dembigu intuu doonaba hala ekaadee. Arja aaya fi kitaab illahi dhegeyso, fi suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bakta, ila aakhiri alaayaat. Arja aaya fi kitaab illahi wayaa la yidhahda. Oo waa maxay? Mahmaa dembiga aad gasho, Ilahay waad u laaban kartaa, mar haddayna naftu halkaas soo gaarin ama qoraxdu meesha ay u dhacda ayna ka soo bixin, rajadaasaad leedahay. Ninka nin cilmi garanayuu ahaa. Markaasuu yidhi: waman yaxuulu baynaka wa baynaha, adi iyo toobad maxaa idin kala celinaya? Tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena towbatan nasuuxa. Wallahi low lam tadnibuu, haddaydan dembaabteen buu xadiis qudsi Alle ku yidhi, ladahaba bikum, intuu idan baabi'iyo wuxuu keeni lahaa dad dembaaba, kadibna Ilaah u toobad keena. Markaasuu Ilahay ka tabad aqbalaya. Yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, wallahi haddaad la timaado dhulka muggi oo macsi ah aad Ilaahay kula kulanto, laakiin aadan Ilaahay u shirig yeelin oo aadan Ilaahay wax kale la baryin oodan Ilaahay wax kale la weyneynin, waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Dembi shirki ka yar haddaad Ilahay la tag oo la tag subxana wa tacaala, dembigaana adiga Alla idinka dhaxeeyo, Ilaahayna wuxuu kuula imaanayaa mila alardi biquraabi alardi, maxaa la dhulka muggi oo muxuu kula imaanaya makfira ah. Tub ila Allahi subxaana wa tacaala, ha quusanin adugu. Ninkii markuu nin caalima u tegey muxuu ku yidhi? Adiga iyo towbadda yaa idin kala celinaya? Ka haajir buu yidhi meeshan aad joogto. Meeshaad dembi ku gasho waa laga tagaa. Saaxiibka xun Ee meelaha xunxunku geynaya waa laga cararaa, waa laga haajiraa. Dhexda markuu socdana malakumood baa u yimid, waa la isku qabsaday malaa'igtii naarta iyo malaa'igtii jannada. Akhiiranna waxaa qaatay malaa'igtii jannada. Fiiri Ilaahayga raxmaanka ah, siduu Ilahay noogu naxariisanaya, fiiri, subxaana wa tacaala. Halkaa maxaa lagu gaadhay? Aqoontuu ninkaa ku gaadhay. Ninkii cilmiga lahaa marka naftiisana wuu badbaadiyey. Oo muxuu ka badbaadiyey? De ninkan seefta wata ee ninkii ka horreeyey dilay, ninka seefta wata ee ninkii ka horreeyey dilayna waa marka naftiisana wuu badbaadiyey, kanna waa badbaadiyey. Marka fiiri, cilmigu waa badbaadiye waaye, cilmigu waa nuur, cilmigu waa iftiin, cilmigu waa aqoon cajaa'iba. Qof indha qaba oo wax arkaya buu cilmigii aqoonta uu kaa dhigayaa. Sidaa daraaddeed barashada cilmiga ku dada, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan leehay gabdhahayga Soomaaliyadu, weliba barta axkaamta, yacni kullu xukmin, xugin la arko oo gabadha la xidhiidha, axkaamteeda la xidhiidha. Gabdhuhu mar bayna bishii tukanin, axkaamta la xidhiidha baro. Mar buu dhiigu istaagi waayo, ayuu istaagi waayaa, mustaxaada la yidhahdaa. Baro si aad u cibaadaysan lahayd. Dhalashadii baa jirta, 40 baan ku jiraa bay leedahay. Goormuu caadi ka goday? Goormay 40 ka baxday? Halkanay ma taqaannaa bir wadataay oo leedahay 40 baan ku jiraa. Adana 40 waa horaad ka baxday, 40 waa horaad ka baxday. Cibaadayso, xaqiiqo dhaba weeye. Axkaamta ama ha lagaa dhinto, Ilahay raggaa noo ilaaliye, ama ha lagaa dhinto oo noqo qof laga dhintay, ama qof xataa axkaamta furitaanka. Maalin walba waxaan maqlaa islaan uur lama furantaa. Oo maxay u furan leedahay? Maxaa u diiday islaan uurle inay furanto? Islaamihii baa iskugu sheegay, gambadoodaa ugu sheekaysay: "Sheekhow, islaan uur lama furantaa la yidhi." Adeer, waad furantaa, ninkaagii fura dhin. Ragga waan soo waaniyey, waxaan ku ihi ifur waa ifaham. Waa u sheegay ragga, ifur maxay tahay, ifaham baa ragga usoo sheegay. Adagana intaad kuleyntu ku dhegto, gabadhu markay caado qabta lama furo dheh, hay furin. Waryaa, hadduu ku dhaxta waa ku furaya. Waryaa, daahir ma ihi dheh, daahir ma ihi dheh. Waryaa, hay furin, xabiibi, waa ku jeclahay ma dhihi laadahay. Intaa ku dheh, ha ifurin ku dheh. Ha, maxaa yeelay gabadh caado qabta lama furo dee. Laakiin cilmiga away ciddi hayn lahayd? Haddaan axkaamtii khaaska ahayd aan jahli kaga jirno intaas oo sanana aad diin ku dhex jirtay, jilbaab qabtay, xijaab qabtay, diin baranaysay, wadaad kasta oo 2021kii dhashay uu, maxaa la yidhahdaa, ku akrinayo, maxaa la yidhahdaa, ii keene, maxaa la yidhahdaa, ii keen arbaciinka, adiguna 80-ka aad wadaad ahayd, lama rabo dee, lama rabo. Waa inaad axkaamta barataan, cilmiga khaaska idinka waa inaad barataan. Cilmigana waa la mudaaraseeyaa, cilmiga waa la qoraa. Maa kutiba qara wamaa xufida fara. Wixii la xifdiyo waa iloobi, wixii la qorana waa kuu joogi. Qor, iqra, ayaddii u horreysay Qur-aanka, iqra bismi rabbika aladii khalaqa. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alla u abuuray. Wa qiila alcarsh, carshigana waa la yidhi, qalamkana waa la yidhi. Faqaala aktub, qaala maada aktub? Qaala aktub maqaadiir alkhalaa'iq ilaa yowmi alqiyaama. Qalin iyo Ilahay baa wada hadlaya. Muhimadda cilmigu qalinkii baa lala hadlaya. Muhimadda Nabi Maxamed iqra ayaddii u horreysay lagu soo dejiyey wey, sala Allahu alayh waali wasalam. Walidalika axad alculamaa wuxuu qoray kitaab la yihahdo Ummatu Iqra Laa Taqra. Ummaddii iqra lagu soo dejiyey ma aqriyayso waxba. Waana runtii wax laga xumaado wey. Maanta inaad waxba akriyin waa dhib waaye, inaad wax akridaa lagaa doonaya. Dhegaysta, waan ku khatimaya kelimada, ma dheeraynaya kelimada. Muxaadaro kale insha Allah idiin ballan qaadi doonaa insha Allah, oo wakti fiican aanu qaadano, oo weliba cunwaankii aad soo qorateen idinku kombyuutarka igu jirtaa, way joogtaa hadda, lakin anaa yidhi maya, hadda maadaama waqtigu yar yahay muxaadarada ma qashqashaadayo, qalindaarna kuma samaynayo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, idinku adkeeyo, hooyada wax akriyaysa, akrida, hooyada wax akrida, ilmaheeduna waxbay akrinayaan. Aqri, waryaa, Qur-aanka aqri. Oo adigana aabba aan waxba aqriyeynin, hooyo aan waxba aqriyeynin, addoonsi bay carruurta u arkayaan. Wuxuu le, Ilaahu da'da i gaadhsiiy gabadha iga weyneyd ama wiilka iga weynaa, goormaan ka xoroobi doonaa? Laakiin marfiiri markaa Suurat Lbaqara wa Suurat Ali Cimraan wa Suurat Nisaa markay wardi kuu tahay, salaatu duxaa aad tukanayso, salaatuleyl aad tukanayso, salaadihii waajibka ahaa sunankii ka horreeyey ama ka dambeeyey aad ilaalinayso, carabkaada carruurtaadoo maqlaya aadan qof dumar ahoo kale aadan ku xamanaynin, shar aan lagugu aqoonin, khayr lagugu yaqaano, gurigaa waxaa degan barako, gurigaa waxaa degan malaa'ig. Inta aan soo sheegnay, guri TikTok uu ka shaqeeyo, habeen barkii uu TikTok lagaga jiro, wax lagu caynayo, balaayo la dhegaysanayo, salaad laga tukanaynin, soon la ilaalinaynin, gurigaasi shaydaan baa degan. Qaylada guryaheena ka yeedhaysana sababkooda waa halkaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Fursad kaloo inta ka macaan oo ka fiican hadda wax yara afkay kama soo bixin, ogaada. Hadda intaan hadlayay wax yar haddii lagu waana qaadanayo, anna aan ku waana qaadanayo, idinkuna aad ku waana qaadanaysaan, wax yar ma sheegin, ogaada. Culammaduna waxay dhahaan: khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadalku inuu kooban yahay, mugna leeyahay, macnana faa'iideynayo, wuxuu ka fiican yahay hadal asaga dhan ba istirtiraya. Aad baad umahadsantihin, wajazakum Allah khayr.